Kii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyay duleedka Jowhar. Maxay yihiin sababta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan kooxda Al-Shabaab ay xubnihii ugu badnaa soo dhooftay agagaarka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen tuulooyinka u dhow magaaladaasi, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka Al-Shabaab ayaa inay go'doon geliyaan magaalada caasimadda ah ee Jowhar, sida aan ka soo xiganay saraakiil dhanka amniga ah. Sidoo kale, Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay xayiraad saarto magaalada si ay u hor istaagto in gudaha loo galo ama laga soo baxo, sidaas oo ay horey ugu sameysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaano muhiim u ah isku socodka Hirshabelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale arrinta walaac ka muujinaya dadka deegaanka iyo ganacsatada, maadaama ay saameyn xooggan ku yeelan karto. Al-Shabaab ayaa u muuqata inay bilowdo beegsiga magaalooyinka waaweyn si ay ugu soo rogto xayiraad, maadaama ay culays kala kulantay dagaalada haatan ku socdo. Dhibaatada ugu adag ayaa hadda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo ay kooxdu go'doomisay, taas oo keentay in sicir barar laga dareemo magaaladaasi, taas oo ay sidoo kale qayladhaan ka soo saareen xildhibaanada Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayo xilli haatan la filayo inuu dalka ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Haddaba, Shabaab ayaa waxay isku dayayaan inay go'doomiyaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in la arkayay duleedka magaalada Jowhar inay soo buuxdhaafiyeen xoog ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay halkaasi go'doomin u geliyaan, maadaama horey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyagoo go'doomiyeen. Haddaba, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga ee ku aadan dhaqdhaqaaqan haatan Al-Shabaab ee ka wado magaalada Jowhar oo ay rabto inay go'doomiso. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen haddii uu hirgalo qorshaha haatan Shabaab ay doonayaan inay ku go'doomiyaan magaalada Jowhar ay xaaladda ka sii darayso, sidoo kalena sicir barar ballaaran ee ka dhacayo gudaha magaalada Jowhar. Haddaba, laamaha amniga ayaa laga sugayaa inay qaadaan tallaabo ku aadan dhaqdhaqaaqyadan haatan Shabaab ay ka wadaan magaalada Jowhar. Adan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan weli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka taagan tahay sicir barar ballaaran, sidoo kalena qiimaha halkaasi waxa lagu kala gato uu yahay mid aad u sarreeya. Sidoo kale, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ciidamo halkaasi loo soo diro si Shabaabka yiri halkaasi jooga magaaladana go'doomiyey una diiday in laga baxo in la soo galo intuba ay ka qaadaan. Waxay sheegeen Shabaabka halkaasi go'doomiyey inay yihiin kuwo aad u yar markii loo fiiriyo tirada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxay sheegtay in keliya gobollada kale aan loo dirine Koonfur Galbeed oo haatan ka taagan tahay xaaladaasi culus ee markaasi la geeyo ciidamo ballaaran si loogu qaado go'doomintii ay geliyeen Shabaab. Kii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey duleedka Jowhar. Maxay yihiin sababta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan kooxda Al-Shabaab ay xubnihii ugu badnaa soo dhooftay agagaarka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen tuulooyinka u dhow magaaladaasi, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka Al-Shabaab ayaa inay go'doon geliyaan magaalada caasimadda ah ee Jowhar, sida aan ka soo xiganay saraakiil dhanka amniga ah. Sidoo kale, Shabaab ayaa la sheegay Inay qorsheynayso inay xayiraad saarto magaalada si ay u hor istaagto in gudaha loo galo ama laga soo baxo, sidaas oo ay horey ugu sameysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaano muhiim u ah isku socodka Hirshabelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana sidoo kale arrinta walaac ka muujinaya dadka deegaanka iyo ganacsatada, maadaama ay saameyn xooggan ku yeelan karto. Al-Shabaab ayaa u muuqata inay bilowdo beegsiga magaalooyinka waaweyn si ay ugu soo rogto xayiraad, maadaama ay culays kala kulantay dagaalada haatan ku socdo. Dhibaatada ugu adag ayaa hadda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo ay kooxdu go'doomisay, taas oo keentay in sicir barar laga dareemo magaaladaasi, taas oo ay sidoo kale qayladhaan ka soo saareen xildhibaanada Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayo xilli haatan la filayo inuu dalka ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Haddaba, Shabaab ayaa waxay isku dayayaan inay go'doomiyaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in la arkayay duleedka magaalada Jowhar inay soo buuxdhaafiyeen xoog ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay halkaasi go'doomin u geliyaan, maadaama horey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyagoo go'doomiyeen. Haddaba, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga ee ku aadan dhaqdhaqaaqan haatan Al-Shabaab ee ka wado magaalada Jowhar oo ay rabto inay go'doomiso. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen haddii uu hirgalo qorshaha haatan Shabaab ay doonayaan inay ku go'doomiyaan magaalada Jowhar ay xaaladda ka sii darayso, sidoo kalena sicir barar ballaaran ee ka dhacayo gudaha magaalada Jowhar. Haddaba, laamaha amniga ayaa laga sugayaa inay qaadaan tallaabo ku aadan dhaqdhaqaaqyadan haatan Shabaab ay ka wadaan magaalada Jowhar. Aadan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan weli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ka taagan tahay sicir barar ballaaran, sidoo kalena qiimaha halkaasi waxa lagu kala gato uu yahay mid aad u sarreeya. Sidoo kale, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ciidamo halkaasi loo soo diro si shabaabka yiri halkaasi jooga magaaladana go'doomiyey una diiday in laga baxo in la soo galo intuba ay ka qaadaan. Waxay sheegeen shabaabka halkaasi go'doomiyey inay yihiin kuwo aad u yar markii loo fiiriyo tirada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxay sheegtay in keliya gobollada kale aan loo dirine Koonfur Galbeed oo haatan ka taagan tahay xaaladaasi culus ee markaasi la geeyo ciidamo ballaaran si loogu qaado go'doomintii ay geliyeen Shabaab.